Magaalada Dahraan oo ku taalla bariga waddanka Sacuudi Carabiya waxaa maanta ka furmay kulankii 29aad ee hogaamiyaasha wadamada Carabta, waxaana goobjoog ahaa inta badan hogaamiyaasha wadamada Carabta. Dhanka Soomaalidana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa khudbado ka jeediyay oo halkaasi lagu casuumay madax ka socotay Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Ajandayaasha ugu waaweyn ee shirkaasi lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa arrimaha Qudus iyo Falastiin, arrimaha Bariga Dhexe iyo sidii looga hortagi lahaa faragelinta Iiraan ee dalalka Carabta ay ku hayso Suuriya iyo waxyaabaha ka dhacayana waxaa lagu soo hadal qaaday shirkani, iyadoo hogaamiyaasha khudbadda jeediyeyna ay qaarkood sheegeen xukuumadda Bashaar al Asad inay dhabarka u ridanayso dhammaan dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Suuriya ee colaaddu ay ka socoto. Sidoo kale hogaamiyaasha Carabta ayaa waxay ku baaqeen in wadamada Carabta ay iska kaashadaan sidii loo difaaci lahaa amniga iyo madax banaanida waddan kasta oo Carbeed. Boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo furitaankii shirka khudbad jeediyey ayaa waxa uu goobtaasi kaga dhawaaqay in Sacuudi Carabiya lacag gaadhaysa 150 milyan oo dollar ay ugu deeqeen Falastiiniyiinta, iyadoo loo sii marinayo hay-adda awqaafta ee Qudus. Sidoo kale 50 milyan oo kalena ay ugu deeqeen qaxoontiga Falastiiniyiinta ee ka qaxay waddankooda, iyadoo loo sii marin doono hay-adda Qaramada Midoobay ay u xil saartay ilaalinta baahiyaha asaasiga ah ee qaxoontiga Falastiin ee loo yaqaano UNRWA.
عن تبرع المملكة السعودية مبلغ 150 مليون دولار لبرنامج دعم الأوقاف الإسلامية في القدس.
Madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Al Siisi oo ka hadlay amniga iyo difaaca wadamada Carabta ayaa si gaara waxa uga hadlay wadanka Yemen iyo qalalaasaha ka jira, waxaana uu sheegay xal kastoo wadanka Yemen la doonaya in lagu xasiliyo inaanu ka maarmaynin mid siyaasadeed in looga heshiiyo, iyadoo ay qeyb ka yihiin reer Yemen. Intaasi kadib ayaa Cabdulfataax Al Siisi waxa uu ku hanjabay in dowladda Masar aanay aqbali doonin marnaba in Sacuudiga gantaalo lagaga soo tuuro dhinaca Yemen, isagoo ku celceliyey Masaaridu inaanay arrintaasi yeeli doonin amaba aanay aqbali doonin in Sacuudiga gantaalo lagaga soo tuuro dhinaca Yemen.
إن مصر لن تقبل قيام عناصر يمنية بقصف الأراضي السعودية بالصواريخ البالستيكية. إن مصر لن تقبل ذلك، لن تقبل ذلك باعتباره مساسا بالأمن القومي العربي.
Shirkani Carabta ee 29aad ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo ay murugsan tahay xaaladda dhanka diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaana khilaafka ka dhex oogan wadamada Khaliijka oo si weyn u kala qaybsamay.